Qaar ka mid a wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay hanaanka ugu habboon ay wada shaqeyn karaan xukuumadda iyo baarlamaanka Soomaaliya. Cabdicasiis Cabdulaahi Riile ayaa warkaasi inoo haya.
Qaar ka mid a xubnaha labada gole ee baarlamaanka iyo xukuumadda ayaa maalmihii ugu dambeysaba waxaa soo baxaya hadallo ku aadan in mugdi iyo madmadow uu ku dhex jiro, taasi oo ahayd hadalhaynta ugu badan magaalada Muqdisho. Haddaba si arrimahaasi aan wax badan uga ogaano ayaa tiro ka mid a xildhibaanada iyo wasiirada waxaan wax ka weydiinay arrimaha ku aadan wada shaqayn la'aanta ka dhexaysa baarlamaanka iyo xukuumadda Soomaaliya, waxayna sheegeen in hadalladaasi ay yihiin kuwo lasoo dhoodhoobay oo aysan waxba ka jirin. Waa kuwaan qaar ka mid a xildhibaano iyo wasiiro Somali Cable ay wax ka weydiisay arrinta ku aadan in madmadow iyo mugdi uu ka dhexeeyo xukuumadda iyo baarlamaanka Soomaaliya. Dhammaan xubnihii hadlayay oo ahaa xildhibaano iyo wasiiro baarlamaankana ka wada tirsanaa ayaa aragtidooda waxay ku cabireen inaysan jirin wax khilaaf oo u dhexeeya xukuumadda iyo baarlamaanka, waxayna sheegeen in dhabaha keliya ee lagu guulaysan karo xilligan uu yahay in hore loo sii qaado dadaalka wada shaqaynta si looga miro dhaliyo rajada ku aadan waxqabadka muddada dhowrka sana ah ee hortaalla dowladda Soomaaliya.
Waxaa la hadalhayaa in xukuumadda iyo baarlamaanka ay magaciisii mugdi mugdi uu ku kala dhex jiro. Arrintaasu waxaan leenahay wax jiri kara maaha. Wada shaqeyn baan rabnaa, isu soo dhowaashaanan doonaynaa, wada tashi ayaan doonaynaa. Waxaan dhinaca baarlamaanka haddaan nahay ballan qaadaynaa in xukuumadda si kalsooni leh inaan ula shaqayno.
Aad baan u soo dhaweynaynaa dowladdan, waa dowlad shacab, waan soo dhaweynaynaa. Wax runtii isqabqabsi ahna ma jiri doono. Waxyaabo waxaa jirta dadka ay maskaxdooda ka guuxaayo oo mataqaanaa baarlamaanka hadduu soo noqdo mooshin iyo waxyaabaha noocaas ah. Runtii taas hadda diyaar uma nihin, mana imaan doonto, sababtoo tahay dowladdan waa dowladda shacabka. Baarlamaankan waxay ku doorteen mataqaanaaye baarlamaankana madaxweynaha waxay ku doorteen ayagoo ka turjumaya codka shacabka. Insha Allah wada shaqeyn fiican baan dhex mari doonta xukuumadda iyo baarlamaanka, mana jiri doonto wax isqabqabsi ah haba yaraatee.
Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliya inay ku bishaaraystaan in golaha shacabka uu diyaar u yahay howlihiisa inuu dardargeliyo, wax badanna uu qabto. Shacabkan waxaa loo baahan yahay inay la shaqeeyaan xukuumadda iyo golaha shacabkaba. Shacab iyo dowlad isku xidhan haddii la helo, qarannimada Soomaaliya iyo dib u dhiska dalka dib buu u soo noqonayaa. Muddo yar gudahood waxaa la dareemi doonaa in Soomaaliya ay cagaheeda isku taagto. Marka waxaan leeyahay aan shacabka Soomaaliyeedna ugu bishaareynayaa in aan u diyaarnahay dowladdeena inay cagaheeda isku taagto, wax badanna la qabto. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya hambalyo hambalyo, la shaqeeya hay'adaha amniga, la shaqeeya dowladda. Dowlad iyo shacab wada socda ayaa wax qaban kara.
Waxaan rajaynayaa kalfadhigan labaad inuu noqdo kalfadhiga wada shaqayn buuxda inay dhexmarto xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo golaha shacabka. Waxaan rajaynayaa shacbiga Soomaaliyeed inay howlaha baarlamaanka uu qaban doono inay noqdaan kuwo matalaadooda rasmiga ah ay ka dareemaan, oo shacbiga inay noqdaan xildhibaanada kuwa ka turjumaya mar walba xaaladda shacbiga Soomaaliyeed uu ku sugan yahay. Xukuumaddana waxaan rajaynayaa iyaduna wada shaqayn buuxda inay baarlamaanka la yeelan doonto lana shaqayn doonto.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiili, Somali Cable, Muqdisho.